Camalkii aan u sheegay ayuu sameeyey, falilaahi alxamd, muraadkii lalahaa waa lagu guulaystay. Daba camalkaasi maxay tahay?
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahow inta deymaysan deynta ka qaad oo ka gud. Ilaahow inta ciriiriga ku jirta ciriiriga ka bixi. Ilaahow inta guurdoonka ah guur wanaagsan xalaal ah u bixi. Ilaahow inta awlaaddoonka ah awlaad baari ah Ilaahow sii. Ilaahow cid kastoo muraad leh muraadkay rabto Allow sii. Axibatii fillaah, caaw waxaan idin soo gudbinayaa camal haddii adiga aada samayso muddo gaaban gudahooda Ilaahay muraadkaaga uu kuugu sahlayo. Wax kasto ha ahaato waxaad rabto, camalkaas adiga aada samaynaysid ayaan kuu soo gudbinayaa oo easyga ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu kuugu sahlayo wax allaala waxaad adiga jecleed. Yaan warka idinku daalinin, aan gudaha u galo, balse waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ta iyo gambaleelka iyo like-ta sidii roobka aad inooga yeeshaan biidni illaahi alkariim. Axibatii fillah, intaan idin soo gudbinin, waa amar la tijaabiyey oo tijaabiyey aniga. Nin ka mid ah macalimiinta magaalada aan joogo ayaa waxaa geeriyootay, yacni xaaskiisa mar hore ayay geeriyootay. Saddex gabdho oo waaweynaadeen oo nin loo guuriyey ayuu dhadhalay. Saddexdii gabdho hooyadooda markay dhimatay kabacdi, mid waxay leedahay laba caruur, midna waxay leedahay uur ayay leedahay, midna mar dhow ayaa la guursaday. Waxaa la soo furay labadii gabdhood ee ma garanaysaa, midda labada ciyaal laheyd iyo midda uurka laheyd ayaa calafkoodii nimankoodii uu soo kala dhammaaday. Kabacdi ilmo yaryarna waa uu lahaa, waa uu wareeray, wuxuu sameeyo ayuu garan waayey. Markii dambe qof macallime ayuu ahaa, qur'aankana wuu garanayey. Camal ayaan u diray uu sameynayo maalin kasta amaba maalin kasta oo jimco ah bacdalcasar ayuu sameynayaa. Marba hadbo sida adiga aada u samaysid ayaad muraadkaagana aada u helaysaa. Haddaba amarkii amaba camalkii aan u sheegay ayuu sameeyey, falilaahi alxamd, muraadkii lalahaa waa lagu guulaystay, oo ah gabadhii labada caruur laheyd iyo gabadhii kaleba. Gabadhii kale intaysan dhalin ninkeedii ayaa soo ceshtay, halka gabadha kale ee ma garanaysaa goor hore la furay lasoo doonan waayey, isla markii lasoo doontay. Walaalayaal, gabadhii kaleentana aqalkeeda wuu yacni wuu laadlaaday, toos looma dhaqaynin. Markii dambo camalkan uu ku kacay, gurigii gabadhaasna aad ayuu u hagaagay. Haddaba camalkaasi maxay tahay? Markuu i dhahay xaaladan ayaa jirto, waxaan sameyn waa garan lahay, waa wareersanahay, laba gabdhoodoo garoob ah ayaa guriga ii joogto, midiina maalin kasta way soo carootaa, anna ma garanaysaa waan celiyaa, ilmihii ma garanaysaaye ayaan ku mashquulsanahay buu dhahay, maxaan sameeyaa? Markaasaan waxaan ku idhi, qur'aanka Ilaahay wuu ku baray, waxaan ku farayaa si fiican u dhegayso. Waayahay buu yidhi. Waxaas aniga aan u sheegay ayaan adinkana idiin sheegayaa, cid kastoo muraad leh ka faa'iidaysta biidni illaahi alkariim. Waxaan ku idhi, si fiican ayaad u weysaysanaysaa, weysada waad dhammaystiraysaa. Markaad weysaysato kabacdi, 100 jeer ayaad istikfaarta la imaanaysaa, ama rabbi khafir lii dheh, amaba astakfirullahi alcadiim wa atuubu ilayhi dheh. Markaad 100 jeer aad yacni aad istikfaarta la imaado, waxaad ku xejinaysaa 100 jeer oo salliga Ibraahimiyada ah ayaad ku xejinaysaa. Markaad 100 jeer salliga Ibraahimiyada aad magaranaysaa aad ku xijiso, kabacdi saddex tooko ayaad magaranaysaa xadiiskan saxiixiga ah aad ku dhawaaqaysaa, oo ah waxaad dhahaysaa marka: Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla. Markaad hal mar saas dhahdo, duco ayaad ku daraysaa. Waxaad leedahay: ijcal amrii sahla, allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla, ijcal amrii sahla. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla, ijcal amrii sahla. Markaad saddex jeer saan aad dhahdo oo ducadaasna aad ku xijiso, kabacdi laba rakac salaatulxaaje ah ayaad tukanaysaa. Si khushuuc leh, khuduuc leh ayaad magaranaysaa u tukanaysaa. Markii salaada aad ku jirtid, sajuudda markaad ku jirto ayaad waadna waxaad ku ducaysanaysaa saddex jeer ayaad waxaad dhahaysaa markaad subxaana rabbiya alaclaa aad dhahdo. Markaad saas aad dhahdo, waxaad ku ducaysanaysaa, waxaad leedahay: Allaahuma sahal muraadii wa muraad almuslimiin, allaahuma sahal muraadii wa muraad almuslimiin. Saddex jeer ayaa saas dhahaysaa. Waad soo kacaysaa, sajuuddii baad ku celinaysaa, haddana saddex jeer ayaad ku celinaysaa ducadaasi adigoo leh allaahuma sahal muraadii wa muraad almuslimiin. Axibatii fillah, markaad sidaas aad u tukato salaadii waad ka baxaysaa. Markaad ka baxdo kabacdi 100 jeer ayaad haddana astakfir Allahi alcadiim wa atuubu ilayh dhehaysaa, ama rabbi khfir lii, rabbi khfir lii, rabbi khfir lii ayaad dhehaysaa. Haddaba waa markaa salaadda aad ka baxdo. Waxaad ku xijinaysaa haddana saliga Ibraahimiyada oo 100 jeer ayaad aad ku xijinaysaa. Waxaad ka hormarsiisay salaada 100 istikfaarta ah, 100 saliga nebiga ah, allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, oo saddex joor ah, ducadii lagu xijinayo oo ah ijcal amrii sahla. Kabacdi waad tukanaysaa. Wixii aad ku ducaysanaysana waan kuu sheegay oo ah allaahuma sahal muraadii wa muraad almuslimiin. Adigii iyo Ilaah ayaa is og, qalbigaada wax baa ku jiro, muraad ayaad leedahay. Ii sheeg adiga muraadka aad leedahay ayaad leedahay: Ilaahow muraadkayga ii sahal, muraadka muslimiintana sahal. Markaad ka baxdo, 100 istikfaar ayaad mar labaad la imaanaysaa, 100 saliga nebiga ayaad mar labaad la imaanaysaa. Markaad saas aad samayso, waxaad ku soo gebagabaynaysaa, waa qofkii Ilaahay baray, adigoo salligii ku fadhiya, weysadii kuu dhowran, hadal kale ma gelaysid, kitaabkaagaad la soo kala baxaysaa, Suuratulbaqara ayaad hal mar kow ka siinaysaa, adigoo oo meesha ka tixraacayo. Yacni Rasuul sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: akhduhaa baraka. Yacni Suuratulbaqara akhristeeda iyo qaadisteeda iyo laasimkeeda waa barako ayay leedahay, wa tarkuhaa xasara, ka tegitaankeedana khasaare ayay leedahay ayaa la yidhi. Markaad aad saas samayso, Baqra aad akhriso, afkaaga hooyo ayaad ku ducaysanaysaa, amaba luuqad alla luuqadii kuu fudud ayaad ku baryaysaa Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii guur ay ahayd, guurkii ayaad ka baryaysaa. Haddii shaqad aad ahayd, shaqadii ayaad ka baryaysaa. Haddii safar uu ahaa, safarkii ayaad ka baryaysaa. Haddii xanuun uu ahaa, xanuunkii ayaad ka baryaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala 3 bilood gudahood ayuu muraadkaagii uu kuugu sahlayaa. Walaalayaal, hal shay oo bidco ah kuma jiro. Waa istikfaarta, waa saliga nebiga, waa salaatulxaaja, waa suuratulbaqara. Intaas miyaad ka noogaysaa? Qofaan ka siinin ma laha. Haddii suuratulbaqara aadan garanaynin, kuwa aan kuu soo sheegay keli ah sameey, adiga ayaa wax arki doono. Wadaadkii gabadhii weyneed nin kale ayaa soo doontay ganacsada ah, falilaahi alxamd. Gabadhii uurka lahayd intayna dhalin ninkeedii ayaa magaranaysaa soo ceshtay. Gabadhii kaleentana ninkeeda Ilaahay faraj ayuu u furay, si wanaagsan ayuu magaranaysaa uu u dhaqday, isagana awlaaddiisa kale si wanaagsan ayuu ku barbaarsaday. Walaalayaal, haddaba wax weyn ma aha ducada, laakiin oo yacni xadiiska ahaa allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, dadka qaar Si qaldan ayay u fasiraan. Kaas ayaan hal mar aan idin dulmaraya, si fiican iila socda. Allaahuma allahyow, laa sahla, wax sahal ahi ma jiraan, ilaa maa jacaltahu sahla, waxaad ka yeeshay sahal mooye. Wa anta tajcalu alxasna, adiga ayaa ka yeesho gawaanka amaba shayga adag, idaa shi'ta sahlan, goortaad doonto sahal ayaad ka dhigtaa. Dadka qaar adiga ayaa murugta ayay ku fasiraan, murug ayay ku fasiraan dadka qaar. Murug ma aha, xusnana waa la dhahaa, ma aha xasna ayaa la leeyahay. Xada waa la kor dhigayaa, lama godayo. Dadka qaar waxay dhahaan allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxusna idaa shi'ta sahla. Khalad waaye. Ciddii laakiin xasna dhahdana waxay ku fasirayaan murug. Murug ma aha, waa shayga gawaanka ah, adag. Ilaahayow, wax sahal ah ma jiro waxaad sahal ka dhigtay mooye. Shayga adag adiga ayaa sahal ka dhiga. Macnaheeda waa sidaas, walaalayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyena fa min Allah, ajr Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.